Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi, yamay Bowsageeka kormeerka seeday hay-adda Maarda oo kumada hay-ado ku howlgala guud ahaan degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool. Wasiirka booqashadiisa mayba ka weeliyayay isku duwaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Bakool, Maxamed Cabdulaahi Goobe. Mayba kormeerka wasiirka ka eedinayay in kuurgalowka barnaamijka Baxnaano oo ku socda guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waana barnaamijkaasayna usaeyey barnaamij laka caawiya oo dadka tabaalaysan. Kormeerka wasiirka oo saacado badan qaaday yamayba markiisa dhammaadiisu kulan gaaray la qaaday mas-uuliyiinta hay-adda Maarda iyo waxaan galanta ka haya mashruuc Baxnaano, iyadoo waana kulankaasayna ka eedinayay ishogwaraysadow iyo meeluusa marahay mashruuc Baxnaano isidin shaqeeyasa hay-adda Maarda. Anka dambeyn kulanka markiisa dhammaad yamayba warbaahinta Koonfur Galbeed unku waramay walaaylan ku hadlay kulankii oo kormeerka wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Cumar Cabdulaahi.
Waxaan maanta ku sugannahay gobolka Bakool, degmada Xudur, khaasatan xafiiska Meerdo oo aan soo booqanay, ayagoo maanta nagu casuumay in mataqaanaa aan la kulanno Meerdo. Wada shaqeyn badan naga dhexeyso, anigoo ka socdo ahna wasiirkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo aan iska xog wareysanaynin barnaamijyo aada u tiro badan iyo annagoo isweydiinayna waxaa jira baahida iyo dhibaatada hadda taagan. Haddii aan ka bilaabo barnaamijkii Baxnaano, sida hadda aa ujeedaan, dadkii kaararkii si sharaf leh ayaa la siiyey. Qoladii technicalka waa soo aragnay, waa kor tagnay oo meeshii dhan aan kusoo wareegnay. Shaqo aad iyo aad u fiican ayaa ka socoto. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu mahad celsho tiimka Meerdo howsha ay qabteen, waana howl aad iyo aad noo farxad gelisay, ayagoo xataa mataqaanaa partner lahaa qolooyin badan oo caafimaadka iyo qeybo kale. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa keliyaan rabaa inaan mar labaad, mar saddexaad aan ugu celsho Meerdo howsha ay hayaan howl weyn waaye. Xudur inay sii labalaabaan, annagana waa ku faraxsannahay. Wax problem ah kuma qabno ka wasaarad ahaan. Sida ay noola shaqeynayaan waa si wanaagsan. Waxaana rabnaa tiimka mar walba soo booqanayo sida ay ula dhaqmayaan inaan qato si wanaagsan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaamaya qolada wariyaasha ayagana nagu soo booqday, nagalana shaqeeyey, yani mataqaanaa in maanta annagoo kormeer guud wadno inay ayagana nagala qayb qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Abdeel Ibraahim, TV-gii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool.